Gabadha ninkeedii ka dacwoonaysay, intay maxkamadaha u dacwoon lahayd iyo laamaha amniga iyo meelaha qofkii dembi kaa gala looga dacwoodo, waxay usoo dacwootay telefishin. Waxay tiri: "Ninkaygan dacwo ka ahayoo wuu i rakaataynayaa, muuqaalo yacni uu iga duubay anoo gurigayga jooga, anoo iska jiifa buu igu rakaataynayaa oo dhibkaasaan ka tabanaya. Yacni qofba ninkaygiibaa muuqaalo iga duubay oo igu rakaataynaya." Gabadha maxay sugaysay marka? Ninka waa lasoo qabanaya, waa la xidhaya, wuu qaldan yahay, maxay buu sameeyey? Haa, laamaha amniga iyo maxkamadaha iyo dadka waxaas qaabilsan u dacwo ida wuxunbay sugaysay inuu yidhaahdo, soo maaha? Wuxuu yidhi: "Horta waxaan rabnaa muuqaalada inaan aragno, muuqaalada iisoo dir." Waa muuqaalada gabadha gurigeeda iyadoo iska jifta uu ninku ka duubay leeda wuu igu rakaataynayaa. Kadibna markaasaan gabadhii markuu yidhi ninkii "Muuqaalada iisoo dir," saasay tiri, way yaabtayba, way amakaagtay, afkii bay taagtay, afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay. Ma maqli jirtay "Muuqaalada iisoo dir" kulahaa? Muuqaalada waa muuqaalada gabadha lagu rakaataynaya, ka dacwoonaysay, ka ooysay, ka calaacalaysa. Xagee lagugu soo diray adi? Ninku muxuu ahaa? Wallaahi bilaahi waan yaabay. Gabadhiina way yaabtay. Dee kolay muuqaalka marka social media sidaa u wareegaya, Carabta dhan baa isdhex wareejinaysay. Marka ninkaa in lasoo qaban doonaan rajaynaya oo gabadhana dee ay xaqeeda heli doonto, ninkaana muuqaalada ugu yaraan laga masixi doono, la dhihi doono: "Gabadha xaaskaagi bay ahayd, muuqaaladana edabdarri, akhlaaq xumaad uga duubtay, meelna ma soo dhigi kartid, kumana rakaateyn kartid," oo laga qaban doono. Laakiin waxaa lala yaaban yahay gabadha horta kow ninkan waxay ugu dacwootay qalad bay ahayd. Ninkii dhannaaye loo dacwoonayay life bay ku jiraan kulaha "Muuqaalada iisoo dir, muuqaalada markaan arko kadib baan dee ka hadli doonaayo, cidna ma tusaye." Cajaa'ibatu.